Daciif daciif dhalay baa tahay, hooyadaa wasaxaafo. Haddaa ku leeyahay niyow, godkaygaa soo gasha u soo socotay. Weji tumin hoos tumin xataa waa kasii ligata, haaf tuminaa tahay, hooyadaa wase. Dadkaa fiyuuska dhex raadaysaa, dhiladu ku dhashay hooyadaa boos. Haye, maalin walba gabar isqabsanaysaan. War ragga soo dhexgala, sida ragga loola kharaabto baro, hooyadaa hoose. 2025 baa lagu jiraa. Maalin walba gabadheedaa kaa ooynaysa, abaada way damcay dabadayga taabtay. Maalin walba taasaa maqlayna. Hooyadaa hoos waa kaa laan dheereynayna, waa kaa soconnay. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was. Tumin yahow, tumin ku dhalay. Maantana gabar masaakiina oo walaalnimo kuga aaminta YouTube oo ku dhahda, "Walaala, laangaab laangaab dhalay baa tahay oo aan shaqaysan karin, daciif oo curyaan oo guri dhex fadhiyo oo naagtiisa hoos fadhiye, 50% qaado," gabar ku tiri baa inta YouTube-keeda ka qaaday baa waxaa ka raadinaysaa xasaanad iyo raganimo. Dhilada ku dhashiyo hooyadaaboose baa Daahir Calasow u geysa. Ka waran? Markaasaa waxaa sheeganaya raganimo, weliba dadkaa soo hor fariisane. Sharmuutada ku dhashiyo hooyadaaba wase. Who are you? Yaa tahay niyahow? Yaa tahay? Waxaa tahay nooca naagtiisa loo waso. Weliba haddaa ku dhahaa, dhiladu ku dhasha wase, nooca naagtiisa loo wasaa tahay, hooyadaa iyo dhiladu ku dhashaba wase. Haddaa Malaysia joogi lahaa, sharci aa heesan lahaana, waa ku wasi lahaa hooyadaa iyo qabxadu ku dhashay aabbahaaba wase. Niyahow, tan aniga ila dhalatay Baha Caliyoonis waaye. Sharmuutada ku dhasha wase, timekaagaa ku jirtaa, qaado waqtigaaga. Haddaa imaad, saacaddaa kusoo aaday, haddaa saacadda kusoo aaday, dhiladu ku dhashayo hooyadaaba wase.